Axmed Madoobe xaaladii ugu adkeed ayuu marayaa, waana laga adkaanayaa, sababtoo ah maanta waxa uu ka sheegay magaalada Kismaayo waa wax aan macquul ahayn oo cidna aysan aaminin. Maxaa ka jirin dowladda federaalk Soomaaliya ay diyaarisay qorshe dhabarjab ku Axmed Madoobe? Warbixinadii ugu dambeeyay xaaladda Kismaayo, maxaa ka socda Jubbaland, maxayse tahay qorshaha qarsoon ee dowladda federaalk Soomaaliya ay sameynayso? Macluumaadkaas ayaan barnaamijkan kugula wadaagaya. Saaxib, muuqaalka like saar, soo dhow wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Maanta magaalada Kismaayo waxaa ka socday ama ka dhacay munaasabadda khudbad jeedinta musharaxiinta. Afar musharax ayaa tartamaysay, Axmed Madoobe ayaa ka mid ahaa. Afarta musharaxba khudbada ayay jeediyeen, laakiin tan ugu saameynta badneed ee la sugayay waa Axmed Madoobe. Saddexda kalena waa malxiisayaal ama dad uu wato Axmed Madoobe, kuwaasi oo ugu talagalay inay u sharxaan goobta. Maalinta Britana waxa uu rabaa inuu isdoorto oo uu noqdo madaxweynaha maamulka Jubbaland ee aana dhicin hoggaan kale ma aysan yeelan Jubbaland tan iyo markii la aasaasay. Laakiin dowladda federaalk Soomaaliya dhankeedu waxay wadaa qorsho ay ku dhabar jebinaysa Axmed Madoobe oo ay rabto inay kaga adkaato. Maanta tallaabadii ugu horreysay ayay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya oo ay guul u aragto, sababtoo ah waxaa taageeray oo dhexdhexaad ka noqday xaaladda khilaafka u dhexeeya labada dhinac ciidanka ATMIS ee Kenya ka socda. Kenya waxaa lagu wargeliyey inay ka dhex baxdo siyaasadda Soomaaliya oo ay faragelinta ka dayso. Taasi waxay fududeynaysaa in tallaabooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadayso ay suuragal ka dhigto inay aada ugu adkayso ama ay meel saarto Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidamadiisa maamulka Jubbaland. Madoobe waxa uu maamulaa magaalada Kismaayo, waxa uu sidoo kale wajahayaa caqabad siyaasadeed oo adag. Sanadkii hore ama markii hore 2019-kii waxaa lagu xasuustaa in sidan oo kale uu kaga adkaaday isaga dowladda uu hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Laakiin sidii oo kale ayaa taagan 2024, 5 sano kadib, taasi oo aanu waxba iska bedelin marka laga soo tago Xasan iyo Farmaajo oo isbedelo oo keliya. Laakiin markan Xasan Sheekh miciyaha uu kula dagaalamaya Axmed Madoobe waa ninka la yidhahdo ra-iisul wasaare Xamse oo deegaan ahaan kasoo jeeda Jubbaland. Xamse waxa uu qaaday tallaabo walba oo u arko in Axmed Madoobe uu kaga adkaan karo. Kulan ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaare Xamse toddobaadka hore waxay kaga arrinsadeen waxa laga yeeli karo Jubbaland. Xamse waxa uu madaxweynuhu u sheegay in Jubbaland cunaqabateyn cir iyo dhula la saaro, cid ka baxda ama cid soo gashan aysan jirin. Laakiin go-aankaasi madaxweyne Xasan waa uu ka biyo diiday oo waxauu yidhi suuragal maaha. Ugu dambeyn waxay isku raaceen in labada dhinacba go-aan ay qaataan. Go-aankaasina waxa uu ahaa in Axmed Madoobe uusan ka bixi karin Kismaayo, haddii uu ka baxana uusan kusoo laaban karin. Dhammaan diyaaradaha ee ka shaqeeya deegaanada Soomaalida oo Jubbaland taga waxaa lagu amray inaysan jirin cid tallaaba oo qaadi karta ama cid duulimaad ah oo qaadi karta Axmed Madoobe iyo maamulkiisa xubnaha kale. Kenya waxaa loo sheegay in diyaaradaha AMISOM ay leedahay ama ATMIS ay leedahay inaysan adeegsan karin. Qaramada Midoobay waa lagu wargeliyey. Tallaabooyinkaas oo dhan waxay imaanaysaa dowladda Soomaaliya iyadoo og in maalinta beritaa uu soo baxayo Axmed Madoobe uu noqonayo madaxweynaha rasmiga ah ee Jubbaland ee isdoortay markii saddexaad oo xiriira. Su-aasha taagan waxay tahay, maxaa ka socda magaalada Kismaayo? Maxayse tahay qorshaha kale ee ay dowladda federaalk Soomaaliya damacsan tahay? Maalmihii ugu dambeeyey deegaano ay ka mid yihiin Ceel Waaq iyo Doolo ayay dowladdu rabtay inay ciidamadii ugu badnaa geyso. Doolo waa laga hor istaagay, laakiin Ceel Waaq waa u suura gashay oo waxaa suuragal u noqday in ciidamada militariga ah, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran, halkaasi la geeyo. Laakiin markii la isweydiiyo dowladda federaalk Soomaaliya oo la eedeeyey, waxa ay sheegtay in ciidamadan sababta ay meesha u geysay yihiin inay la dagaalamaan kooxda Shabaab ee khawaarijta ah. Laakiin Jubbaland waa ay diiday warkaas oo waxay tiri sababta ciidankan meesha loo keena waa in lagula dagaalamaa Jubbaland oo ay dowladda federaalk Soomaaliya qorshayaal kale ka leedahay. Taasi waxa ay fududeysay in dowladda federaalk Soomaaliya ay mar kale isku daydo in Doolow ay tagto oo ay mar kale ciidamo geyso, laakiin taasi Jubbaland ayaa ka hor istaagtay, inkastoo qorshahaasi weli aanu dhammaan. Laakiin tan soo yeerta maanta ee Kenya kasoo yeertay AMISOM ama ATMIS ah ee ah in Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay heshiiyaan, ATMISna dhexdhexaad ay ka tahay khilaafka labada dhinac udhexeeya, waxaa lagu amray Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya in miiska wadahadalka yimaadaan oo ay heshiiyaan. Magaalo xebeedka Kismaayo oo xarun u ah gobolka Jubbada Hoose, caasimad kumeel gaaran oo ah Jubbaland, ayaa dhaqaaqadii ugu dambeeyey ay ka socdaan iminka. Waxaana lasoo warinayaa in khudbad dhegeysiga kadib maanta Axmed Madoobe uu isku dayayo inuu soo gabagabeeyo doorashooyinka si mar kale ay u hana qaado ama oo ugu bilaabato 5 sano oo kale oo uu fursad u heli karo in uu ku hogaamiyo Jubbaland. Suuragalna waxay noqon kartaa inay dowladda federaalk Soomaaliya ka hor istaagto. Doorasho walba oo ka dhacda Kismaayo dowladda federaalk Soomaaliya ma aqoonsan doonto, sababtoo way kasoo horjeedaa. Axmed Madoobena uma aqoonsan doonto inuu yahay madaxweyne maamul goboleed. Laakiin maanta waxa uu sheegay haddii la doorto inuu wadahadal la geli doono dowladda federaalk Soomaaliya oo uu miiska wadahadalka tegi doono.
Dhammaan waxaas waxay isugu imaanayaan xilli khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha kale ee Villa Soomaaliya iyo Jubbaland udhexeeya cirka isku sii shareerayo, taasi oo mar kale caqabad weyn ku noqonayso hanaan socodka dowladda federaalk Soomaaliya. Taasi waxa ay meesha ka saartay rabitaanka Axmed Madoobe iyo sidoo kale go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ee heshiiska Jubbalandna. Waxay hadda wadada saartay wadadii ama cagta ay saartay dhabbihii ay ku dooni lahayd inay mar kale ay kusii muujiso dadaalkeeda ku aadan qorshaha ay ku dooneyso in mar kale Axmed Madoobe uu dib ugu soo laabto Jubbaland, islamarkaana uu hogaamiyo. Shalay baarlamaanka federaalk Soomaaliya xubno ka tirsan oo kasoo jeeda Jubbaland oo labada gole waxa ay taageereen xubno mucaarad ah oo Kismaayo ku sugan. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashada Jubbaland tahay si buuxda waxay u taageereen shalay madaxweynaha Kismaayo lagu doortay ee Senator Ilyas Bedel Gaboose oo ahaa senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka. Xildhibaanka ayaa waxa uu soo saaray bayaan wadajir oo cibaan looga dhigay bogaadin madaxweynaha cusub ee guddoonka iyo golaha wakiilada ee Jubbaland. Qoraalka soo baxay ama kasoo baxay xildhibaanada ayaa lagu yidhi: annagoo ah xubnaha xildhibaanada labada gole ee matala dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan soo dhaweyneynaa doorashada madaxweynaha dowladda Jubbaland ee la doortay Ilyaas Bedel Gaboose, guddoonka iyo golihiisa wakiilada ee Jubbaland. Waa doorashadii sala ka dhacday magaalada Kismaayo. Xildhibaanada ayaa qoraalkooda ku sheegay in tani ay tahay tallaabo hore loo qaaday, islamarkaana horumar Jubbaland ay u tahay dhankeeda inuu dhaco isbeddel siyaasadeed kadib muddo dheer oo hogaanka maamulkaasi uu hayay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe isagu weli doorashadiisa beri waaye oo beri ayuu rabaa inuu qabto, laakiin shalay doorashadii dhacday ay xildhibaanadu bogaadiyeen. Xildhibaanadu waxay baaq u direen shacabka Jubbaland oo ay ka dalbadeen in ay taageeraan madaxweynaha la doortay ee Senator Ilyas Bedel Gaboose. Waa in shacabka ay garab istaagaan madaxweyne Gaboose, hiil iyo hoo maamulka cusub ee curtay ee Jubbaland ay la garab istaagaan oo ay ka samata baxaan cunaqabateyntii 15-ka sano ay ku jireen, ayay yidhaahdeen dhinacyada. Dhinaca kale, xildhibaanada oo qoraalka fariinta ah ugu diray xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka dalbaday inay taageerto ama dowladda federaalk Soomaaliya in taageero lagu siiyo maamulka uu hogaamiyey madaxweynaha cusub Ilyaas Gaboose iyo guddoonka baarlamaanka iyo Jubbaland. Waa sidii hadalka u dhigeen. Waxaan cambaareynayna falka foosha xun ee uu ku kacay Axmed Madoobe, madaxweynihii hore ee Jubbaland. Weerarka naf go-ay ee la beegsaday madaxweynaha cusub ee siyaasiyiintu waa wax aan looga hari doonin madaxweynihii hore, ayay yidhaahdeen mar kale qoraalkoodii. Ugu dambeyntii, xildhibaanadu waxay soo saareen qoraalkan iyagoo ugu baaqaya in madaxweynaha cusub ee ayagu ay aaminsan yihiin in lagu doortay Jubbaland ay taageero siiyaan. Dowladda federaalk Soomaaliya qorshaheeda ugu weyn hadda waxaa weeye inay kaga adkaato Axmed Madoobe dhan walba. Haddii ay weyso inay kaga adkaato siyaasaddu, waxay rabtaa in ay u marto dhanka iyo militariga, taasi oo mar kale caqabad weyn ku noqon doonto dhinacyada markii loo eego siyaasadda iyo arrimaha ee u dhexeeya labada dhinac. Waan usoo laaban doonaa wararka Jubbaland. Markaan haddii aynu eegno, faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya oo laga helayaa shil argagaxleh oo ka dhacay xeebaha waqooyi galbeed ee jasiiradda Madagaskar la yidhaahdo, kadib markii ay ku degeen laba doomood oo inta badan siday muhaajiriin Soomaaliyeed. Ugu yaraan 28 qof oo muhaajiriin Soomaali ah oo ay ka mid ahayn ayaa ka mid ah dadka dhintay, waxaana la waayey doontii oo dhan meesha ay jaani cirib dhigtay, taasi oo soo dedejisay in la helo 28 ka mid a meedadkii Soomaalida ama tahriibayaashii Soomaalida oo 28 meedadkooda Soomaali noqday. Shilkan kadib marka labada doomood ilaa 66 rakaab ayaa saarnaa. 2dii bishii November ayay baxday, waxay kusii jeeday jasiiradda loo yaqaano Mayotte. Faransiiska ayaa jasiiradaasi maamulo, laakiin inta aysan gaarin Faransiiska ayay dhibaato weyn la kulmeen. Wararka ayaa intaasi ku daray in labada doomoodba ay soo wajahday cillad dhinaca matoorka ah oo keentay in biyaha ay ku go'doomaan, kadibna ay ku dhacaan biyaha oo ay ku dhintaan. Howlgal ay sameysay kalluumeysiga Malagas la yidhaahdo ayaa waxaa muddo kadib lagu helay mid ka mida doonyaha, waxaana ay keeneen halka loo yaqaano Nosy Be, halkaas oo lagu xaqiijiyey in dadka dhintay badankood ay yihiin Soomaali. Sidoo kale waxaa lasoo badbaadiyey 48 qof. Hadda waxay ku jiraan xaalad caafimaad ee goob ku taala Madagaskar. Sidaasi waxaa ku warantay wakaaladda wararka Shiinaha u baahisa ee Xinhua. Dhinaca kale, danjiraha Soomaaliya ee Ururka Midowga Africa, Cabdulahi Warfa, oo ka hadlay arrintan waa uu xaqiijiyey. Waxa uu sheegay inay socdaan howlgallo xaqiijina oo lagu badbaadinayo dadkan iyo sidoo kale howlgallo kale. Sanad kasta kumanaan muhaajiriin oo qaxooti Soomaali ah ayaa sidoo kale waxa ay noqdaan kuwo ka qaxa ama ka tahriiba Soomaaliya, iyaga oo bedel raadsanaya ama u bedel raadsanaya dalalka kale ee Yurub ku yaala. Dhinaca kale, haddii aynu eegno Axmed Madoobe dhankiis, haddii aan u laabano wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo, khudbaddii maanta uu jeeday Axmed Madoobe waxay noqotay khudbad saameyn leh, sababtoo ah.
Hadaladii khudbadiisa waxaa ka mid ahaa inuu dowladda federaalka Soomaaliya haddii la doorto wadahadal uu la geli doono, islamarkaana uu xoojin doono dagaalka ay kula jirto Jubbaland kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Su-aasha ugu weyn dadku isweydiinaya markay khudbada daawadaan ayaa ah sababta Axmed Madoobe hadda uu la dagaalsan yahay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu dalbanayo haddii la doorto in mar kale uu wadahadal la furi karo. Jubbaland way caddahay in Axmed Madoobe uu noqonayo madaxweynaha. Hadalladaasina waa hadallo uu kaga raadsanayo weji beesha caalamka iyo sidoo kale Soomaalida kale aan siyaasad ahaan fahansaneyn Axmed Madoobe waxuu yahay. Waxa uu rabaa Axmed in uu sidoo kale marka uu soo laabto uu sidii ula dagaalamo Farmaajo oo kale uu ula dagaalamo Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin suurtagalnimada ay Villa Soomaaliya kaga hareysa Axmed Madoobe way adag tahay, oo waa wax aada u adag inay ka harto Axmed Madoobe oo ay aqoonsato. Xitaa waxaa suuragal ayaa laleeyahay in la diido xubnaha mucaaradka inay tagaan magaalada Kismaayo, islamarkaana oo ay ka qayb galaan caleemasaarka. Waxa uu damacsan yahay qorshe uu ku doonayo Xamse in uu waa ku weeraro Axmed Madoobe, islamarkaana haddii xitaa la doorto uu kaga tuuro talada Jubbaland. Wasaaradda amniga gudaha maamulka Jubbaland war-saxaafad ayay soo saartay waxay uga digtay hay-adda Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hay-adaha kale ATMIS iyo xubnaha kale. Waxay ku wargelisay in diyaaradahooda aan loo isticmaali karin arrimo siyaasadeed. Jubbaland ayaa ku wargelisay Qaramada Midoobay ATMIS in ay gelayso doorasho, islamarkaana ay ka digeyso in diyaaradahooda loo isticmaalo siyaasad si loo fashiliyo doorashadaasi. Dowladda Jubbaland waxay ku wargelinaysaa hay-adaha Qaramada Midoobay, UN-ka iyo ATMIS, in doorashooyinka muhiimka ee ka socda gudaha dowlad goboleedka Jubbaland. Sida awgeed, wasaaradda amniga gudaha waxa ay ku wargelinaysaa diyaaradaha UN-ka ee aan loo adeegsan karin arrimo siyaasadeed in loo ilaaliyo hufnaan iyo xasiloonida doorashooyinka, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda amniga ee Jubbaland. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu damacsan yahay inuu diyaaradaha Qaramada Midoobay ATMIS u adeegsado qorshe siyaasadeed oo ka dhan ah Jubbaland, ayna ka digayaan arrimahaasi. Sidoo kale waxay wasaaraddu sheegtay inay cambaareynayso isku dayo ay sheegtay inuu wado ama ay wado xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ku fashilinayso doorashada Jubbaland. Ugu dambeyn, Jubbaland ayaa hay-adaha caalamiga ugu baaqay inay ilaaliyaan sharciga dalka ee ku dhisan nidaamka federaalka si loo ilaaliyo xasiloonida guud. Warqadan kasoo baxday Jubbaland ayaa ah mid uga sii daraysa ama uga sii hortagaysa in dowladda dhexe ay galaangal ku yeelato doorashadeeda dhacayso 25-ka bishan, taasi oo u badan tahay in mar kale lagu doorto Axmed Madoobe. Maanta ayuuna jeediyey khudbaddii musharaxnimadiisa ee uu ku cadeynayay, taasi oo mar kale uu Axmed Madoobe ku doonayo inuu kusoo noqdo. Eedeynta ra-iisul wasaaruhu loo jeediyey waa wax ay Jubbaland u aragto in Axmed Madoobe uu dhibaato weyn kala kulmi karo Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa. Guud ahaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.